Damaca Etoobiya iyo Soomaaliya ku socotaa. Soomaaliya waa libaaxi duq ahaa, shanta weerna waa Etoobiya. Marka iyadu waxay moodaa innagoo intaan ka liidanna ee waxay soo direen 200 oo taangi iyo waxay soo direen 50,000 oo ciidankooda ee madaafida goobta jiidanaya BM-ka. Xamaray weerareen, libaaxi duq ahay meeshii ugu tageen. Hoog iyo halaag iyo lama arag iyo maxaa ay keenaa ka raacday. Awalba Soomaalidu waa la-aanaysa, la-aasha uma dhin, ayagaaba dhexdooda isdilayay. Waa laysugu tegay, hilfaha loo qaaday. Golaha ammaanku wuxuu kaga cabaaday ciidanka inta ku hartay iyo taangiyada qaarna waa laga baabi'iyey, intaan laga wada qaadan ii soo celiye. Ciidankooda mid walbaa macawiisa qoorta ugu jirta. Markii uu dhintay intii laisku jebiyo macawiista lagu ridaa xagga loo qaadaa. Dib dambe Soomaaliya loogama maqal warkeed. Marka bad aan leenaha ma imaan karaan, si kasta u liidano bad aan leenahay, dhul aan leenahay toona ma imaan karaan. Waxay nooga helaan heshiis iyo wadahadal iyo waxay nooga helaan nasiibkood, laakiin ayagaa naga liita maanta dad ahaan xitaa.
Daadi Cabdullaahiyo, qorshahoodu Saylac iyo waxbay sheegayaanoo dee Saylac sida Muqdisho kale maaha dadkoodu.
Ma taalo.
Maya, waa ogahay. Waxaan ka wadaa strategic markaa fiiriso, reer Saylac sida dadka reer Muqdisho kale uma hubeysneenoo dad magaalo weynna waa lagu diriraayo. Strategic markaa fiiriso, distanceka markaa fiiriso, borderka Ethiopia iyo Saylac iyo calculation waxbay isku dhudhufsanayaan.
Waa ku mahadsantahay inaad su-aashaas weydiiso kowdhe, laakiin anigoon maaragtay adiga kuu gafayn oo haddana dareensan inta ay la eg tahay fahamka dhaqanka ummadda Soomaalida, nin ka fiican lama arko. Ninka markaas xaaladdu ku adag tahay oo dhib ka dareema meel walbay joogto, sida bahal wuxuusu u dagaalamayaa. Ugu dambaynta meesha waxaa ku nool Soomaali baa ku nool, Soomaalida kalena gacanay ka helayaan. Dowladda federaalkana waa u joogtaa, cunaqabataynta hubkana waa laga qaaday. Soomaaliya meel ka mida cidina xoog kuma qabsan karto. Warkeygaa maqal, inta u dhaxaysa Raas Kambooni iyo Raas Casayr iska badaa meelahaas. Hadda xataa jaanis waxaa helaya kuwa Kelalka Shanaada helaya oo intaas keliya ku faraxsan oo qosol gees ula dhacsan Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii. Marka waxaad ogaanaysaa bahashan Soomaalida la yidhaahdo dhexdeeda qabiil qabiil iyo balaayo isu riixriixdaa, laakiin markii gurigeeda loogu soo galo oo wax qasab wax lagaga raadiyo lama mahadiyo. Bortuqiis ka soo bilow, Bortuqiis oo adduunyada ugu xoog badnaa yaa Soomaalida kuwa weliba nabadgelyada badnaa, turribada badnaa ee koonfurta ay fara isku dhigeen. Sheekh Xasan Barsane iyo raggiisii iyo Biyomaal iyo waa ku halgameen. Talyaani iyo Bortuqiis beriga adduunyada ugu xoog badnaa waxa ay ku dhigeen weli dhegahooda ka qaylanaya, madaxafyadooda dhan waa ku yaallaan. Marka anuu taa u baqi maayo, Soomaalida dhexdeeda tafaraaraq inuu ku dhaco waan u baqaa, laakiin dhulkeeda in la qaato oo weliba Xabashiyo qaadato iyo Etoobiyaan uma baqo, waxaan u baqaba maaha. Marka taas sidaas mataqaanaa uga welwel la-aw. Haddaad i weydiisay maxay tahay cunaqabataynta iyo faa'iidaday leedahay laga qaado Soomaaliya biyuhu, haddaad rabto, dadka qaarkii cunaqabataynta in Xasan Sheekh laga qaaday moodaan. Xasan Sheekh lagama qaadin, waa madaxweyne, berri waa tegi, waana addoon Ilaahayo, hadduu rabo berri wuu iska xijaaban. Laakiin waxa weeye cunaqabataynta waxaa laga qaaday ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa dadnimadii iyo kartidii iyo caqligii ay uga faa'iidaysan lahaayeen sidii ay xuduudooda u ilaasho lahaayeen, ciidan xooglana u dhisan lahaayeen. Waa qorshe Soomaalida oo dhan, hawl Soomaalida u wada taal waayo. Dowladdu leadershipkay leedahay, laakiin talada Sida wax la yeelayo Soomaaliya, dadka Soomaalida u taala. Tusaale ahaan, xeradii 54aad oo Puntland ku taalla oo militariga, 10,000 oo militariga ciidanka ah oo kaarayaal iyo dabaabaad wata hadday joogi lahaayeen, maanta doorashada Puntland lagama shakiyeen. Wiil yaroo calool kuusanna ma kibreen. Sovereigntyga dalka gudihiisa iyo xuduuddoo la ilaaliyo, ciidan xoog loo dalku yeesho ayaa muhiim u ah. Ciidan xoog loo dalku yeeshana waa inuu helaa qalabka adduunyada militariga nala midka ah ay haystaan. Dowladnimadana ogow, markii laga hadlayo governancega, waxaa by definition waxaa la yidhaahdaa monopoly of violence by legitimate means. Adiga keliya meesha inaad u xoog badan tahay, laakiin sharciga aad ku dhaqmayso oo wixii aad isqabataan sharciga aad ku fulinayso si cadaalada, taasaa la rabaa. Taasna lama heli karo haddaan ciidan Soomaaliyeed la dhisin. Marka horumarkeennaa ku xiran iyo inaan chapter 7 ka baxno oo xuduuddeenna xiranno, ceebteenna asturanno.
Waxaan xasuustaa waagii Muqdisho xabashadii soo gelaysay ayaa kaarooyinka dhib lagu ahaa sidii loo qarxiyo, moogta. Marka kaarahana baasuuko lagu ridaa lagu qarxi ma kara, moogta. Laakiin hadda haddii aan access u helno xitaa self defense, annagoonan aanan dad kale ku duulaynin, annagoo isku dilaynin, dee hawadeena lagu iskagama soo xadgudbi karo. Badaheena billions of dollars ayaa everyday laga xadaa. Marka taa xitaa micnaha marka laga tago shuruucda iyo inay u xoog badnaato, de kheyraadka iyo dhaqaale iyo wax walba waxay ku xiran tahay in lagaa heebeysto xuduudahaagaan laiska soo gelin, moogta ya.
Amni haddii kambani ku yimaado, kaba soo qaad hadda haddii la yidhaahdo waxaa lagu dagaalamay, waxaa la soo saarayaa shidaalka Holhol, dagaalka Laascaanood isi waxa u dhacaya waa intaas, ogaada. Taas waa la iska iloobaana idiin sheegee. Holhol waa ceelal shidaal ka buuxo oo shirkadihii Maraykanka ay sahmiyeen oo ay ugu tala galeen oil reserve weyn ee mustaqbalka isticmaalaan. Shirkadii Conoco ayaa meesha ka sahmisoo ka calaamadaysatay. Marka haddii la yidhaha maanta shidaalka ha la soo saaro, ama Puntlandba shidaal ha laga soo saaro, ama Galmudug uu ku badan yahay ilaa xeebaha Jubbooyinka iyo Soomaaliya badeeda dhan ha laga soo saaro, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaad ammaankaagu u sugan yahay, means inaad ciidan leedahay, diyaarada leedahay, maraakiib leedahay, wax walba iska ilaalin karta cadowga. Haddaadan cadowga iska ilaalin karin, horumar, development ma gaari karta. Cid ku imaanaysa lama arko. Waxaa markhaati idinkaga ah, Shiinayska ayaa wuxuu soo saaray shidaal ku jira Shilaabo, Etoobiya uu soo saaray. ONLF oo berigaa jirtay yaa dowlad weyn oo waxaan kasoo horjeeday ee soo hubaysay. Meeshii yaa la tegey, ONLF meeshii tagtay, injineera Shiinaysa iyo shaqaalihii Shiinayska ilaa 60 ka badan meeshii yaa lagu dilay. Wixii oo dhan meeshii ku istaageen, development kale ma dhicin. Intii la qabtay howla waa la qabtay, waa la dhammaystiray, xoogaa gaasaa meesha laga soo saaray iyo shidaal. Marka waxaad ogaanaysaa nabadgelyadu waxay u tahay wax walba. Furaha horumarka waa nabadgelyo. Nabadgelyana adduunka meel sadaqa laisku siiyo lama arko. Waa inaad awooddaada iyo kartidaada iyo maskaxdaada waa inaad nabadgelyo ku dhalisaa. Haddaadan hub haysan ma dhalin kartid, haddaadan ciidan haysan ma dhalin kartid. Marka furaha horumarka oo dhan waaye marka la leeyahay Soomaaliya ciidan ha loo dhiso. Waa kaa.
Jenaraal ma joogtaa? Ku soco. Cabdullahi, generaalka Jenaraal Mulmuli mala maqlaani? Ma maqlee?
Aha, lama maqlo, ninkii u maqlo.
Anigu waxba kama maqlo.
Marka soo dhawaada. Waa maqli waaye generaalka inuu hadlaayaan dareemay, waana maqli waaye.
Aha, baro, hadda may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Maasanta, raal ahaada, telefoon ay soo galay. Sheekh Cabdullah, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo. Hadda waa taa ogeedo, maamul goboleedyadii waa shireen iyo xukuumaddii iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaan waa la wada shiro, go'aanaa la soo gaaro, hindis sharciyeedyaa la sameeyey, wax ka beddelka dastuurka, in parliamentary systemka laga baxo, presidential la aado, khayraadka sidii loo sheergareyn lahaa, canshuuraadka in la mideeyo. Maamuladu dhan saasay soo saxiixeen, baarlamankaa la geeyey. Hadda baarlamanka hadduu ogtaho, aqalka hoosena baarlamankii waxaa golay shacabka, aqalka sarena waa maamul goboleedyada. Hadday ansixiyaan wixii lagu soo heshiiyey, ansixiyaan, labada aqal maro, madaxweynaha saxiixo, maamulkii markii go'aankan la gaaray aan goobjoogga ka ahayn, yacni sharcigaas sidee loogu hirgelin karaa? Asagana ma ku andacoon karaa anigu meesha goobjoog ma ahaynoo waa diido, sharciga igama khuseeyo, annagoo ogsoon inuu aqalka sare ay ku leeyahay representative oo maamul goboleedyada matalaan, annagoo og xildhibaanadii maamulada ay ka tirsan yihiin aqalka hoose ama ay wax ka ansixiyeen? Sidee yacni hadhowti ma la odhan karaa sharcigan anigu goobjoog kama aheeno, raalli kama aheeno, dhulkay lagama hirgelin karo? Sideese dowladdu ugu hirgelin kartaa? Awood ma u leedahay inay dowladnimada monopoly of violencega by legitimate meanska ayadoo isticmaalayso inay tiraahdo waxaan waa hirgelinaynaa? Bal arrimahaasaa rabe inaa wax nooga tataawato. Mahadsanid.
Wax weynba meesha, wax dhibaataa meesha kamama taagnaba. Ideally baarlamaanka, labada gole ee baarlamaanka wixii ay ansixiyaan automatically waa sharci, waa madaxweynuhuna saxiixo. Halkaas sidaas waaye. Waxaa ku soo haray fulintii. Fulinta cidna kuma qasbayso haddaysan ayagu rabin in wax loo fuliyo. Gobollada kale, maamul goboleeda kale, dowladda federaalka ah ayaa waxay bilaabayaan mashruuca developmentigay bilaabayaan. Markaad aragto, marka adoo reer Puntland, markaad aragto highwaye laga dhisayo Galmudug oo ku xiraya Hirshabeelle, oo ku xiraya oo Baydhabo ku xiraya, oo Kismaayo ku xiraya, markaad aragto jidad tareema ah oo la samaynayo, markaad aragto biyo xireenno la dhisaayo, markaad aragto noloshii oo kor u kacaysa, income generationkii iyo dadkii kor u kacaya, haddaad madaxweyne ka tahay Puntland, shacabka reer Puntland waa kugu kacayaan. Waxay ku leeyihiin, "What the heck is going on?" Waxa weeye noloshii miyaad naga reebaysaa? Hadda already waa bilaabatay. Marka waxa waaye si tartiiba ayay mataqaanaa markaas waxaa imaanaysa inay yidhaahdaan, ama madaxweynihii yimaado danta shacabka feeranaya inuu yidhaahdo, "War annaga haddii saxiix nala kaga baahan yahay, diyaaraan lana, wax saxiixayna, hana laka dabageeyo wixiina dhaafa." Saasna waa lagu samayn karaa, laakiin waxay ku fiican tahay inaan waxba mataqaanaa waxba inaan la arbushin, awood iyo waxba meesha aan lala aadin. Sembere waxaaba adiga dhib kuga filan mashaariicda horumarineed dalku waa ballaaran yahay. Meeshii dowladda federaalka la shaqaynaysa in maaragta markaas shaqada iyada lagu bilaabo, bariijyada iyo wadooyinka iyo isbitaalada iyo eerboorada iyo wax walba iyada loo sameeyo. Maxaa dhaha, dalku development ayuu gelayaa. Developmentigaasna gobolkii markaas ka har hadhow soo kajab soo qabsado way dhib badnaane, way dhib badnaan doontaa. Marka ka horaaba la xalin doonaayo. Madaxweynaha waa laftigiisa mas-uuliyad saaran. Haddeer markii maaragtay doorashada ay dhacdo Puntland, markaas waxaa imaan doona hogaamiye reer Puntland u danaynaya, federaalkana la shaqaynaya. Kabacdina hal waraaqa ku filan inuu inta soo qoro yidhaahdo, sida gobollada kale Soomaaliya waxaan qabnaa in mashaariicda wax walba nala ku daro, annaguna waa ogolnahay, waana saxiixina. Hal waraaqa ku filan. Maxaa dhaha, waxaan oo wax iska wada generic waaye, wax oo cidna gaar u ah ma qolo.
Maamul goboleedna waa akhriyeen, waa fahamsan yihiin, dhibna uma qabaan. Puntlandna kama duwanaanayso markaas. Marka sidaasay iska noqonaysaa, kajab unbay iska noqonaysaa. Laakiin haddii marka la yidhaha deynta waa la cafiyey oo lasoo qaado deymo badan oo billions oo development lagu sameynayo, haddii ay ka haraan, nasiib darray u noqoneen. Gobolka ugu dhowaa mataqaanaa waa Galmudug waaye. Waxa ugu soo horreeya laga bilaabayana waa ceelasha shidaalka oo badda ku jira waaye. Marka Puntland waxay noqonaysaa inay shacabkeedu, waa shacab Soomaaliyeede, inay Galmudug iyo meelaha u dhow dhow u shaqo doontaan. Ilaa meel haddii shidaal ceel laga qodayo, waxa waaye jidad dhis iyo shaqaale iyo adduunyo iyo horumaraa ka bilaabanaya. Marka haddii caqli leeyihin, ma u malaynayo inay ka harayaan ee qaybtooda ka qaadan doonaan iyaguna developmentiga Soomaaliya kusoo socda. Laga baxay.
Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay, doctora. Soo dhawow. Koley arrimadooda waxaan ka hadlaynay constitutionka ku saabsan. Waxaan rabaa haddaa rabtid, doctorow, gacanta soo taago, waan ku dhiibayaa. Marka haddaa rabtid inaa wax ku dartano, kusoo dhawo, doctor.
May, ku soco, ku soco, waa dhegeysanaa bara.
Waxaan rabi lahaa, doctorow, bal inaa xoogaa haddii aad update hayso na update garayso.
Halkaas su'aalan ka qabaaniga.
Waxaan rabi lahaa Hay, waa ku siinaa.
Cabdullaahi waxaan weydiin lahaa, may, Cabdullaahi waxaan weydiinayaa, Puntland waxa uu tasmiimka uu hadda uu sameeyey, designka uu sameeyey, waa designka ay ku fakarayso dowladda hadda joogta xukunka haysa. Hebel aan ka reebno, meel heblana aan development ku samayno si aan kuwaan kale u gumayno ay shaqo noogu soo doontaan. Laakiin waxaas waxay ka fogtahay xaqiiqada dhulka taallay ka fog tahay oo realityga ah. Somaliland 32 sano waxay leedahay Soomaaliya kama mid yihiin. Waxa caalamka laga soo qaatayna inta ugu badan iyadaa qaadataa markii miisaan la saaro, hadday tahay mashaariic, hadday tahay wax walba. Extra waxaa u ah eelaboorkii iyo dekadii Soomaaliya uga dhimatay iyo jidka Soomaaliya uga dhimatay, waxba kuma ay kordhini, intii unbay haystaan oo Soomaali oo dhan wax ku leedahay. Marka arrinkaas aniga siduu u fakar u dhigay ulama qabo. Dowladda hadda 2 sana u hartay. Waxaan aaminsanahay meeshii ammaan ah development lala timaada. Soomaaliya waxay tirahda qofka wax haysta wax loogu daraa, inay priority-ga leedahay meel aan ammaan ahayn ama aan lahayn wax horumar ah ama aan amnigeeda xataa qof bini aadan iska daa batrool isku halayn kara uuna jirin, inayna Soomaaliya dhaqaalaheeda aan gooni loo siinin, loogu quudinin. Laakiin tasmiimku Cabdalla sheego waa midda ka jirta Villa Soomaaliya oo ay iyagu ay sawirteen. Marka adilkaa marka lagu dhaho waxaa jira hebel, qof la dhaho, suurad baa kuusoo baxaysa hebel siduu u egyahay adoon arkin. Marka suuradda waa suuradda iyaga u sawiray, laakiin realityga maaha. Realityga waxa weeyaan beesha caalamku markay deen bixinayso waxay ku bixinaysaa wax la taaban karo oo ah aniga waxaan haystaa dekada Garacad, waxaan rabaa inaan u sameeyo road gala ilaa Etoobiya. Markaasay wax kuugu daraysaa. Is not meel oo iyadaba amnigeedii istiqraarkeedii ayna kow iyo laba ka soconin. Labada sano soo socota hadduu Xasan Galmudug ilaa iyo Xamar ka dhigo zero, buur weyne maal hodheelkii cuntada laga cuni jiray Buurane, haa, Buurane laga qadeeyo iyadoo crosser la saaran yahay ay ammaan noqoto. Markaas kabacdi ku fikirka hadda aa meesha ka sheegtay, laakiin hadda taas meesha ma taalo. Waxa yaala realityga waxa weeyaan meeshii amni leh oo aaminaad leh oo wax dhisatayba wax loogu daraa. Bini aadamkaaba qofka wax haysta wax loogu daraa. Dowladnimaduna maaha dowladnimada saa adiga Cabdallow aa u sawirtay. Dowladnimada waxa weye qariidada sevenka ah ayaa lacagta la cafiyeyna wax ku leh, tan lasoo qaadanaya wax ku leh. Every one of inside seven ku jira hadduu joogo Gado, bridge in loo dhiso xaq u leeyahay. Saddex bridge baa dumay wiigaan inta roob ku daayay. In xaq loo waxay u leeyihiin in biyaha ay ka gudbaan oo ay dhinaca kale magaalada u tallaabaan oo ay kala adeegtaan oo ay ganacsigaas dhex marsadaan. Waa dad Soomaaliyeed, lacagta magaca Soomaali lagu soo qaadayana xaq bay u leeyihiin. If you are think in Galmudug only area iyo Jubba, maxaa la dhahay, wixii kale Hirshabeelle, dowladnimada saas maaha. Dowladnimada saas maaha. Haddii ay taasi dhacdana waxaa dhacaysa Soomaalinimadii in dib loo
Iyo anigu taas ma dhihin. Ha ii dhihin hadda, lama rabee.
Hal mar waxaan rabaa inaan
Inaad ii dhahdo lama rabo.
Cabdullaahi.
Waxaanan dhihin, ha ii dhihin.
Haye, waa
Anigu waxaan idhi waxa Maamul goboleedyada waxaan saxiixay oo dowladda federaalka heshiis la saxiixay in deyntana la cafiyo, wixiina lasoo qaado, ayaa lagu bilaabayaa shaqooyinka u horeeya oo developmentiga, maadaama ay Puntland taagan tahay annagu wax aan ku darsanayna lama arka dowladda federaalka, canshuurtana lama midaynayo. Canshuurta in la mideeyo developmentiga iyo waxay ka mid tahay iyo deyn cafintay ka mid tahay. Marka cid kalena la weydiin maayo, dowladda federaalka unbaa la weydiin. Markay lacagta soo qaadato, chapter 7 kuma jirno. Chapter 7 waa laga baxay, markaas waa horaa laga baxay. Waxay noqonaysaa dowladda federaalka inay la timaado qorshooyinka ee dalka ka qabanayso oo dhan. Meel walba waa lagu darayaa qorshaha, laakiin qolada canshuurta midaysata oo dowladda federaalka canshuurna ka qaadata, canshuurna u soo celisa ayaa developmentiga ku bilaabanaya ilaa laga helayo kuwa kalena ay ku daydaan.
Including Somaliland, including Somaliland.
Waa intaas waaye. Anigu kalama waxaas oo dhan.
Ha, including Somaliland. It's not Puntland inaa adiga attack ku samaysa, ma garanaysaa? Somaliland baa kuri dowladdii Siyaad Bare waxay uga dhimatay dekad iyo elaboor, canshuurna ma midayso mana bixiso. Mafahant? Anigu waxaan diyaar ahay anoo garac lacagteeda ku dhistay inaan canshuurteeda mideeyo, laakiin waa in lay tusaa waxa xaqa ah, mush in Axmed Madoobe magaalo xukumo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyagu lacag la siiyo extra ah iyo Jub iyo Koonfur Galbeed oo iyagu aan canshuur ka soo baxdaa jirin, ay ugu tiraad canshuur bay mideeyeeno xaqaagii baan adigu adoo shaqadoona ii imanaysa. Taas waa habaar. Waxaana weeyaan waxyaalaha marka reer Puntland la taabanayo, maskaxdooda la dareensiiyo, la geliyo, lagu dhaho: war shalay bay ahayd markii Xamar laydinka furtay xoolo iyo mood iyo nool, waxaa laydinku dilay, iyagoo is ilowsiinaya oo kuubyo isku dhifanaya. Haddana in waxaasoo kale isbeys ka tiraad waa qalad weyn. Soomaalina qalad bay ka gelaysaa, Cabdallow. Waxa weeyaan magaca Soomaaliya wax lagu soo qaatana haddaana annaga qaadan, cid qaadan kartaa ma jirto.
Wallaahi anigu dooda Cabdullaahi aan dhegeysanay, Cabdullaahi saa ma dhihin, laakiin waxaa laga yaabaa duniyu inaa phobia ka qabta adiga warkii uu dhahay. Warku wuxuu ka hadlayay any maamul goboleed ah ee xiriir fiican la leh dowladda federaalka ah ee canshuurta bixisa in micnaha ay wax walba ayada ku bilaabanayaan. Waa it's like waa wax iska nature caadi ah. Hadda Puntland inta ay nabadda ahayd oo nidaamka jiray oo wax walba oo koonfurta holacsanayd oo dagaalo iyo dhibaato ka jireen, mashaariicda ugu waaweyn ee reer galbeedka ay Soomaaliya ku deeqaan, ama wadda dhis ha noqoto, ama isbitaal, ama waxbarasho ha noqoto, ama dimuqraadiyad ha noqoto, Somaliland iyo Puntland aa qaadanaysa. Marka waa wax iska caadi ah, meeshii ay nidaam iyo maamul iyo wada shaqayn ka jirto ayaa wax walba la geenaya. Kolley hadda Puntland cid duulaan ku ah ma lahan. Marka war soo dhawaada Naaji.
Maya, Puntland duulaan laguma ahani, duulaan baa lagu yahay maba kulihiba, laakiin waxaan ku leeyahay fikir qaldan baa laiska dhaadhiciyey oo ah oo delusion, illusion, illusion oo qofku wax iska sawirtay aba weeyaan wax meesha maraye. Haddii Soomaali waxay wada lahayd miiska la saaro, Soomaaliya lacagta dhaqaalaha lagu qaato, deynta lagu leeyahay, wixii lagu dhisay Xamar bay ku yaalaan. 30 warshadood baa ku yaalay, intaasoo hay-adood baa ku yaalay, eelaboora ku yaalay, dekedaa ku yaalay, wax baa ku yaalay. Soomaali baana wada lahayd oo maanta laga cafinaya, dad baana gooni u sheegtay.
Maya, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Meel fiican.
Aad iyo aad.
Maya duniyey, meel fiican hadalka Cabdullaahina si general uu hadlayay, bal xoogaa adaa ka dida maahane. Laakiin waxaan rabaa hadda ayadoo chapter 7 lagu jiro, maamulada dowladda federaalka la shaqeeya iyo maamulada diidan oo kale, dee natural xataa ilmahaaga maaragta, carruur haddaa dhasho, cunuga baariga kuwa kan caasiga kuwa ah, dee kan baariga kuwa ah ka jeclaanaysaa kan caasiga noqda. Waa iska human nature waay. Hadda ayadoo chapter 7 lagu jiro, maamulada dowladda la shaqeeya, kala shaqeeya deen cafinta, cunaqabateynta hubka la qaado, dee dowladdu xiriir wanaagsana ka dhexeeya. Waa aragtay prime ministerka hadda Jubbaland buu tagay, wuxuu dhagax dhigay waddo ka bilaabanaysa Kismaayo ilaa Afmadow. Yaa bixinaya? Waxaa bixinaysa dee mashaariicda la keenaa lagu bixinaya, wasaaradda qorsheyntaana qorsheynaysa, dowladda federaalkeena soo marayaan. Waxaa jiri jirtay dual track policy la dhihi jiro, wixii imaada Puntland, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya loo qaybsan jiray. Waxaas waa laga soo baxay, waa istaagtay. Wax walba waa inay soo maraan ay noqoto dowladda federaalka. Mashruuc walba la keeno inay dowladda federaalka soo marto. Mashaariicda markay imaadaan hadda deadline bay leeyihiin oo waxaa la leeyahay intaas intaas waqtigaas inaad ku samaysaan waay. Mar walba priority waxaa la siin jiray meelihii amniga ah, dhanka amniga, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato. Waxaa la dhihi jiray koonfurta argagixisaa joogto, mashruuca lagama fulin karo.
Maadaama aan laga furin karin mashruuca mashruuc Soomaaliyeed uu yahay, dadkan Soomaalida nabaddaa ha la siiyo. Waxaa ka mid ah airportka Garowa ka mid ah, airportka Garowa ka mid ah, waxaa ka mid ah Boosaasaa ka mid ah. Haye, waad ogeedoo Gaas xataa waagu prime ministerka ahaa uu yidhi Talyaaniga lacag Soomaali loo hayaan ka soo qaada magaca Soomaaliya.
Waa airportka Garowe bes. Talyaaniga mid ku dhisay airportka Garowe, waa ku darin Boosaas. Boosaas waxaa dhistay Imaaraadka, sheerka lala gala dikada lagu ballaariyey.
Maya, maya. Maya,
Ma ayna dhisin, ma ayna dhisin deeq caalam laguma dhisin.
Iikaad, airportka Boosaaso maalintii la furaya xataa Gaas baa jooga, asagoo madaxweyne ka ah Puntland. Waatuu markuu xataa musharaxa ah uu Dabraani, wiilkan hadeertaan afhayeenka u ah Dani, aa wareysanaya, waatuu yidhi: "Wixii haddaad reer Puntland madaxweyne iga dhigataan anoo prime minister Soomaaliyeed, wixii Soomaaliya idin keenu lahaa." Waatuu ku faanay, asagaana furay airportka Boosaaso.
Ha, laakiin waxaad ogaataa waxa Puntland laga, maya, fiiri, Mulmulyo, waxa Garowe laga dhiso airportka waa wax Soomaali leedahay, maha wax Cabdiweli leeyahay, mana wax shaksi leeyahay.
On the record Meesha u socdo.
Soomaali, fiiri, in may meesha u socoto waa ku fahmaya. Waxaa rabta inaad tiraahdo wuu ula eexday, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, ogow. Anagu goonigoos ma nihin.
Maya, saas ma
Anagu ma nihin dad Soomaali oo ka baxsan, ma nihin.
Maya, aan soo gabagabay.
Laakiin adigu wixii Soomaali lahayd wada lahayd baad xaraashatay oo xoogtay, mid shacab iyo mid dowladeed. Kaa ka sheeg.
Saa ha u dhigin, saa ha u dhigin, dhankaas uma wado. Waxaa u wada waxay tahay, meesha ka socda waxay tahay, mashaariicda la keeno koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagama fulin karin. Waxyaabaha loogu fulin waana amni maysan ahayn. Maadaamaysan amni ahayn, dhulka amniga la geen jiray. Ujeedkaygu intaas waa. Maanta dhulkan hadduu
Ana ujeedkayga waxa waaye, markii hore dowladda Siyaad Barre joogtay baa waxaana saarneed mindi kulul iyo gaariwaa iyo hoog iyo ba oon Xamar dhoobnayn oo noola ku ciqaabay meesha. Marka waxaan xaq u leenahay un baanu helnay, adinkana waxaa xaq u leediin iyo ziyaada weliba qaadateen.
Maya, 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 dhankaas ha ka dhigin ba. Ani ujeedkayga waxaa weeye, dhulkan hadduu amni soo noqdo, maadaama khayrkood ka aleen argagixiso la hartay, priority-ga ayagaa lahaynaya. Reer Puntlandna waxaa laga rabaa marka madax dowladda federaalka la shaqaysa, aan khayrkood ka harsiin, oo ummaddaas Soomaaliyeed se ula jaan qaadi lahaayeen madax ka shaqaysa inay keensadaan.